Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Cabdulqaadir Shariif ayaa ka mid noqday dadka ciidamada ICE ay gacanta ku dhigeen. Xaaskiisii oo barooranaysa ayaa la hadashay saxaafadda. Maxaynu kala soconnaa ninkan dhallinyarada iyo xaaladiisa? Maxaan kale oo barnaamijka kuugu hayaa? Daawasho wacan.
Like get lost and probably cursing them out in Somali.
Which of course they don't understand. It makes them even angrier. But I mean, the thing is, it's sort of
Is dealing with a
Waa Ilhaan Cumar oo waraysi kale oo xasaasiya la yeeshay Donald Trumpna ku miqlaysay, waxna aan ola harinin. Agtaradda caankaa oo hortiina ka muuqata iyo afar gabdhood oo kale oo da'yar oo daalan ayaa Donald Trump ayaguna digada kaga dhigay, tooshkana ku ifiyey, saxaafadii caalamkana ku soo jeedshay. Waxaynu eegi doonaa taageerooyinkan isdaba joogga ee Soomaalidu ay helayso iyo Trump oo xaaladdu haatan ay jiq ku tahay, oo eedayntii iyo weerarkii wuxuushnimadaha oo Soomaalida uu ku qaaday laga soo horjeestay. Dhalinyarada da'yar ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah dadka jabsaday baraha bulshada ee wacdaraha dhigaya ee rarka iska rogay. Dadkii dhalinyarada ahaa caddaanka ahaa ee TikToka iyo weliba Twitterka joogay ayaa Soomaalidii koobiyeynaya oo la dadkan dad lamida ma aanan arkinin. Ayagoo la caayay, la aflagaadeeyey, ayay si xarago iyo reer magaalnimo ku jirto afka ciidda ugu dareen. Taariikhdu waa 6da, daawadayaal, bisha 12aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta sharaftii iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkan aad like saartaan si markaa mishinka YouTube-ka uu dad fara badan oo Soomaaliya uu u gaarsiiyo sida u shaqeeya nidaamkiisu waa saase. Haddaba daawadayaal, markaan haddii aynu eegno barnaamijka caanka ee gabadhan agtaradda horey ahaan jirtay iyo gabdho kale oo afara ay ku jiraan ayaa Donald Trump si la yaabla loogu jarjaray. Waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaalkan koobaad kooban, sida ay u soo bandhigayaan, tooshka ugugu ifiyeen cunsurinimadiisa iyo weliba xagjirnimadiisa ay tooshka ugu ifinayaan. Intaa waxa ka daran, Soomaalida tooshka ay lagu ifiyey ayay ka weecinayaan oo waxay leeyihiin arrintaanu ninkaanu waxa u isticmaalayaa scapegoating waxa la yidhaahdo ama maqaar saar weeye Soomaalidu, ee arrimo ka waaweyn oo haysta ayuu doonayaa inuu markaas oga diga rogto. Gabdhahan waxay la hadlayaan dadka Maraykanka markay dumarka da'dan jooga muddana dunida aan idhaahde caana dunida ka ay kaa soo horjeestaan. Dadka codbixiyayaashaan aan ognahay dumarku inay ugu badan yihiin, gaar ahaan dumarka da'da dhexe ku jira, isla mar ahaantaasna ee dabakada dhexe nolosha kaga jira iyo kuwa dabakada sare kaga jiraba, dadka aada u codeeya ay yihiin. Donald Trumpna lagu eedaynayo in uu markaas habdhaqankiisa gabdhaha aysan dumarka aysan wanaagsanayn, oo hadda ka hor laga hayo hadallo fara badan oo uu lahaa xubintooda taranka ayaan cantuugaya ama saas u qabsanaya oo kale iyo waxyaalo lamida codod laga duubay. Waa kan, dhegeysta sida tooshka loogugu ifiyey ee digada loogaga dhigay. Waxaa noo soo socda Ilhaan Cumar iyo weliba Cabdulqaadir iyo wararkii ugu dambeeyey. Soomaalida Maraykanka ayaa la sheegay 58% inay yihiin dad Maraykanka ku dhashay, sida muuqaalkan aad ka daawan doontaan. Isla mar ahaantaasna 87% ay yihiin dad markaa dhalashada haysta Maraykanka, oo waxa dhalasho aan haysano oo la baadigoobayo waxaaba leeyahay waa xanyaroo fara ku tirisa. Trump amuu meesha ku hingoobay? Waa kana, dhegeyso.
The stuff right now. A lot of problems. They got a lot of problems.
Good.
What do they have?
Lot of problems.
That's right. Because you know who tried to clear things
Waa ku raaxaysanayaan.
Up in a cabinet meeting that covered a lot of issues. He also lashed out at some of his usual targets. Let's take a look.
Somalians ripped off that state for billions of dollars. Omar is garbage. When they come from hell and they complain and do nothing but bitch.
It's just
It's funny about bitching.
God.
People should always look in the mirror when they're talking about it.
Yeah, I know. Yeah.
Will trying to demonize immigrants still work for him? Or
Su'aal muhiima ayay weydiisay. Dadka laga tira badan yahay ee soo galoontiga inuu cambaareeyo, ceebeeyo, uu markaas bahdilo, weli arrin u shaqaynaysa oo dadka taageersan Trump ay u dhaga nugul yihiin miya? Waa la isweydiinayaa. Madadaan weli toosin ayaa jira ayaa la leeyahay oo weli arrimahaas u dhaga nugul. Shakiyuusan kaa gelin dad badan oo Trump taageera, dadka badana Trump taageera qaar ka mid ah inay waxaa u dhaga nugul yihiin. Dhegeysta gabadha funaanada buluugala waxay tiraahdo.
His base? Are they more concerned about other issues right now?
Here,
Is this going to continue?
Well,
Or is this smoke and mirrors to
It seems like every time his numbers drop or he perceives that his popularity is dropping, no matter how much tush kissing the cabinet does on him, it's really disgusting to watch them kiss his butt. But anyway, every time that happens, he pulls out a race card. Last time it was the Haitians who were eating the pets, and now it's the Somalis in Minnesota, who, by the way, are there's only 84,000 Somalis in Minnesota, and 58% of them were born in the United States.
And 87% of them are naturalized citizens.
But one of my spies told me that he lost support with the Somali Minnesota voters over the Biden administration's handling of Gaza. So again, it's personal. Everything's personal with him.
Well, and the problem is with
Arrin muhiim ah ayay ka hadashay. Waa marka koowaada, waxay tiri mar allaale iyo markii Donald Trump xaaladdu ay jiq ku noqotoba, kaarka raceka ayuu la soo baxaa oo qolyo laga tira badan yahay ayuu markaa kala dullacaa. Hadda ka hor dadka Haitianka ayuu wuxuu ku yiri bisadaha iyo waxay cunaan dabangaalaha iyo waxyaalaha lamidka ayay cunaan ayuu yiri, bisadaha iyo eeyaha ayay cunaan. Haatan doorashadu markay socotay, haatan Soomaalida ayuu saaran yahay. Waxaana xog ku hayaa, ayay tiri, in markaas ay xilligii doorashadu ay socotay in ay markaas ay Soomaalidu ay ka codaysay, maxaa yeelay of Biden iyo waxa uu Qaze ka geystay. Marka wuxuu u arkaa, ayay leeyihiin, arrin personal ayay leedahay. Oo waad ogeedeen Qaze campaignkii Soomaalidu ay ka dhigtay, Ilhaan Cumar wax fara badan inay ka tiri arrimahaas, colaad fara badan ay ku mutaysatay. Haddana waxay leedahay personal iyo arrintan u arkaa. Waxay kaloo ku eedeysay golihiisa amniga ee shirka u qabanayay in ay markaa Donald Trump ay dhundhunkanayeen. Ayadu say u tiri, anugu ma oran karo oo oday weyn baan ahay, laakiin waa iska fahmaysaa, meelaha bannaan buuxiyo waxba la iskulama harayo.
How he handles it, if he had a valid criticism, this is rated as the number one fraud scheme during the pandemic. These were programs that were supposed to feed kids. So there have been 59 people convicted. It was over $1 billion. That's a big deal. And it's not about the Somalis. It's about those people that were convicted making bad decisions.
You see, pointiga ay sheegaysaa waxay tahay xaynta yarta ee Soomaalida kontameeyada arrintan lagu eedeeyey. It's not about Somali people. Dadka faraha badan ee Soomaalida wax loo qaban kara ma ahan, eedaasna ma wada lahan. Ninkan waa nin cunsuri ah, la beegsanaya Soomaalida oo dhan, burushkaa saxarada leh, doonayana markaa inuu kula dulmeeraysto.
You don't paint it with that kind of gloss, but he's missing a win here. They did uncover it. They are fixing it. This was a problem, but because of how he talks about it, now it becomes it's all the Somalis, it's everyone from a country, all those things. Like, he's painting it all crap when you could just look at facts and data. Sorry, Brian.
You see, Hadalladaas ay leeyihiin dadka ay la hadlayaan, dadkaanu Soomaali ma ahan, audience-kooda Soomaali uma badna, dadka caddaanka ee dalka degan iyo ummadaha kale ayay dabcan u badan yihiin, maadaama Soomaalida laga tira badan yahay. Fariimo waaweyn ayay markaa guryahooda ugu geynayaan oy leeyihiin dadkan Soomaalida waxa loo haysto qayladu orgiga waa ka weyn tahay, arrintaana waa qiiq isku qarin. 50 qof waxay samaysay 80 qof, 80,000 iyo 85,000 oo Soomaaliya oo halkaa ku nool gobolka keliya looma qaban karo. Waxa ay dadka tusayaan Donald Trump waxa uu samaynayo inay tahay markaas bartilmaameys Soomaalida loo dan leeyahay. Waxaa xusin mudan, daawadayaal, in aynan qarin karinin dhibaatada Soomaalidu ay geysatay. Marka arrintaas waa budo gaar u tuman weeye. Soomaali baan nahay, dhibaatadeenna waa qarinaynaa oo waxaan iska dhignaa ceebka saliim. Arrintu ma aha. Ku soco.
Well, I just got a note. I got another note.
I think I was quoting him.
I got another note from one of my spies who says that Democrats lost support among Somalis last year. Well, this is going to get their support back, I would think, right?
Well, those
Mees hadalkii haddaayto waa iga dhex galay. Joe Biden tiimkiisii ayaa waxa ay ku guul daraysteen codkii Soomaalida, kana inuu caayo cod Soomaali kagama helayo oo aflagaadeeyey. Halkaas ayuu hadalku dhacay. Haddaa waa iska dhex martay, ii dulqaado.
Can vote. But look, he does never heard him try to paint the Italians by the small Portion of the mafia.
Or Norwegians. How about the Norwegians?
I've never heard him talk about the mafia, the Russian mafia that's in North Miami Beach.
Well, He's scared of them.
Well,
Sida uu Soomaalida u maagaya uma maqlan isagoo u maagaya maafiyada Talyaaniga oo caan ku ah filmaanta waa daawan jirteen sideetameyadiini, maafiyada Talyaanigu siday u shaqayn jirtay. Isagoo maafiyada Talyaaniga eedaynaya oo Talyaaniga oo dhan isku qabanaya ma aanan arkinin. Maafiyada Ruushkana ju ma yidhaahdaan Miami iyo agagaarkeeda degan maanta mid baa hoos ka tira waa ka baqaya kuma dhaco. Marka Soomaalida ayuu isaga soo boodaya oo maskiin baa miska la fuulana weeye arrintu. Gabadhan marada madow ayaanu kusoo gabagabeynaynaa inta aynan aadinin Cabdulqaadir oo gacanta ay ku dhigtay ICE iyo Ilhaan Cumar. Xaggee naga daawanaysaa saaka haddaadan Burid Soomaali TV hore ugu xirnayn? Saaxiib aan kugu dhiirageliyay inaad rukumatisaan, adigana waxba kuu seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag waatan.
You might have a point there.
Gabadhan soo socota hadalkeeda si fiican u dhuux.
But this is, again, a president who is a bully, a president who likes dog whistles, a president who likes to divide and have a target. And this time it's the Somalis. Before it was the Haitians. Before that, it was the bad hombres, the Mexicans. About the Venezuelans, he wants to paint them all as gang members and members of Tren de Aragua. It's simply not true.
I don't know why you keep Saying that, because he says he's not a racist.
Well, and that's the thing. I haven't
What does it say about people who follow him, though?
I have Yet to meet a racist that raises their hand and says, "Yes, I am a racist." But I think we need to be able to call.
Oh no, They do now.
Some do.
Yeah, They're very happy to tell you now.
Correct. But I think we need to call a thing a thing. The president of the United States is using racist language. He is. He's using discriminatory language. He is just targeting an entire group.
Si hadalladaanu dadka ayay tooshka Trump ayay tooshka ku ifinayaan, luqaduu isticmaalayo, dadka siduu u bahdilayo, siduu u cunsuriyeynayo, siduu u bartilmaameysanayo, siduusan u kala soocaynin kooda wanaagsan iyo kooda xun, uusan saqiir iyo kabiir u kala reebaynin. Waa in aynu qaylo afka ku shubnaa oo qaylo dhaan ka keennaa ayay leedahay, oo aynu farta ku fiiqnaa. Bulshada ayay ku kicinayaan, kusoo jeedinayaan. Arrintaanu Soomaalida ayay taageero u tahay, xilli Soomaalidu dad Jewish ah iyo weliba Christian ah iyo kuwa aan waxba aaminsanayn ay isugu keeneen goobihii ay ku shiriyeen 28 saac lasoo dhaafay, oo ayaga laftigoodu taageero weyn u muujiyey. Waxaa muuqata Soomaalida Maraykanku inay siyaasadda fahamsan tahay, saameyn ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca shaqada iyo dhinaca siyaasaddaba intaba, oo taageerayaal fara badan ay markaas ay heleen. Marka Soomaalida Maraykanka waxaan odhan karnaa waxaan kaga dayan karnaa dhinacaas wanaagga iyo horumarka ay gaareen. Arrintaana waxay noqon doontaa mid dersi laga bartay oo hoosta laga xariiqay. Waatan.
In a discriminatory way.
Again.
Again and again and again. And when do we as Americans say being a racist or using hateful, racist language is unbecoming of the office of the President of the United States? We need to be able to say that.
And we need to be able to say it out.
Halkaas ayaan uga baxaynaa muuqaalkaas isaga ah, haddii Allah awoodda la yidhahda. Daawadayaal, haatan aynu aadno halkaas iyo Cabdulqaadir aynu aadno. Cabdulqaadir waa nin dhalinyaro ah, waa ninka hadda halkan idinkaga muuqda. Dhalinyarada marku waa haweeneydan, waa haweeneyda uu qabo weye, se iyadu sheegtay 11 sano. Halkaas ayuu hadda ku xiran yahay, idiin muuqata. Isla mar ahaantaasna gacanta ayaa lagu dhigay. Horey waxaa jirtay dembiye lagu eedeeyey oo laleeyahay dembiye ayuu galay. Isla mar ahaantaasna waxa uu kasoo noqday wax allaale iyo wixii uu ku jiray. Wuxuu noqday nin wixii hore iska bedelay, isbedel weyn sameeyey. Isla mar ahaantaasna bulshada wax u taro oo dhalinyarada wacdiyo oo dembiyada inay galaan oo dhibaato ay geystaan ka wacdiya ayuu noqday. Qof aan siibanina haba yaraatee ma jirto. Halkan saad arkaysaan waa looyaradiisii u dacwoonayey. Isla mar ahaantaasna dacwadoodii haatan saxaafaddu ay dacwadiisii ay saxaafaddu ay dib u soo dhigtay. Waa ninka odayga ah. Si kastaba ha ahaatee, Homeland Securityga ayaa yidhi ninkan waxaynu ku haynaa fraud iyo markaas alaabo lasoo xaday inuu markaa gacanta uu ku hayay. Sidaas awgeed waxay leeyihiin maadaama uu sidaas horey u ahaa, haatan gacantaanu ku dhignay, waana tarxiilana ayay leeyihiin, oo markaas waa la tarxiilaya. Si kastaba ha ahaato, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, waxaa xusid mudan ninkaanu inuu kasoo noqday, sida wararka aynu ku hayno, wixii uu markii hore ku jiray. Qof aan khaldamina haba yaraatee ma jirto. Dembiyadiisii horena inuu markaas uu wajahay cadaaladda ayaa muuqata, oo markaa ninkaa odaygaa, ninkaa dhalinyarada ahu uu markaa haatan xaalad aad iyo aad u adag uu wajahayo. Sideed ayaa haatan lagu soo warramayaa Soomaaliya inay ICE gacanta ay ku dhigtay oo ay markaas ay xireen, meesha dadka Soomaalida ahu tiro intaa ka badan ay sheegayaan. Dumarka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee mallka weyn ee Soomaalida ee Karmel la yidhaahdo ku nool oo ka shaqaysta oo saxaafaddu ay la hadashay ayaa waxa ay kusoo casumeen Donald Trump in uu mallka laftigiisa soo booqdo oo shaah iyo hilib iyo bariis laga dhargiyo oo arko Soomaalida sharafteeda iyo siday u shaqaysanayaan. Sambuuska Soomaalida ayaa aad iyo aad loo ammaanayo, dadkii ajnabiga ay ka heleen. Maybe hadduu dhadhamiyo inay wax iska bedeli lahaayeen, xoogaa shidniyana loogu qoosho. What do you think? Marka dumarkii Soomaalida ganacsatada waxay leeyihiin, "Come and see us, carari mayno, meelna uma soconno, sharci baan waddanka ku leenahay, canshuur baan bixinaa, gob ayaa nahay. Inkastoo aynu siibanay qaar ka mid ah, haddana gob ayaa nahay," ayay leeyihiin Soomaalida Maraykanku. Haatan waxaa moodaa, inkastoo awoodda dowladda dhexe ay leedahay oo ciidamadan meel walba ay kusoo daynayso, haddana dagaalka saxaafadda in Donald Trump loogaga adkaaday ayaa muuqata, oo saxaafadda inteeda badan, marka laga taga saxaafadda afka Trump ku hadasha ee Fox News la yidhaahdo ee xagjirka fog ah maahana, inteeda kale waxa weeye waxaa muuqata in ay markaa kasoo horjeedaan Trump sida uu Soomaalida oo dhan isugu wada qabtay ee uusan u aaba yeelinin. Waa hagaag, ikhyaaray. Haddaba haatan waxaynu aadaynaa waraysiga Ilhaan Cumar lala yeeshay, oo iyadu haba yaraatee waxba Donald Trump aan ola harinin. Dhowr qodob oo muhiima ayaanu kasoo qaadanaynaa, maadaama uu aad waraysigu u dheeryahay, si aynu markaas nuxurka idinkugu soo gudbino, waktigiinana idinkugu beeqaamino. Waatan Ilhaan Cumar oo dhowr su-aalood la weydiiyey. Su-aalahaas ayaa waxaa ka mid ahaa sida ay u aragto Donald Trump waxa uu Soomaalida kula dhaqmayo. Waxa ayna leedahay waa nin cunsuri ah, xagjir ah, Islamophobic qaba, xenophobic ah ayay leedahay. Marka waxaan qariibsanayna ma ahan. Sidoo kale waxay leedahay, waxaa la weydiiyey Donald Trump inuu adiga Ilhaan ahaan kugu eedeynayo in aad mar walba complain, complain, complain samaynaysid, dacwo joogta inaad wadid oo leedahay Donald Trump ayaa sharciga jebinaya. Waxa ay tiri, anigu sharci dejiyihii ayaan ahay, qofkii la xisaabtamayay Donald Trump ayaan ahay, sharciga ha ilaaliyo ee anigu asaga dacweyn maayo oo qof dacwo asaga ka dhan wada ma ihi, laakiin sharciga ha ilaaliyaan leeyahay oo anigu qofkii asaga la xisaabtamayay ayaan ahay. Si kale haddaan u dhigno oo indhaha aanu ku fiirino Soomaalida, baarlamaanku waa inuu xukuumadda la xisaabtamaa. Marka xukuumad baarlamaankii hadduu yidhaahdo waxaana la khalday, waxaana la jabshay, waxaana problem laga keenay, waa inay dowladdii ka garnoqdaan. Halkaas ayaan ku jira ayay leedahay haddaan indhaha Soomaalida ku fasirno. Waatan Ilhaan oo arrimaha ka jawaabaysa. Dhegeyso siday oga hadlaan labadooda, oo aad iyo aad labaduba inay Trump uga soo horjeedaan shaki uusan kaa gelaynin.
Markaad aragtid waa kan.
It is joy to be with you, Joy. Thank you so much for having me. I mean, what can you say? You know this man is bigoted. We know that he is hateful. We know he's xenophobic. We know he's Islamophobic. You and I remember, had a conversation when he called the African nations shitholes. He talked about Haitians eating cats and dogs. And it's frankly hilarious in many ways because I don't think he thinks, right? And you say read a book. I don't think he reads. I don't think he has the curiosity to know those things. And I laugh at the fact that he says I complain about the Constitution. I'm not complaining about the Constitution. I'm complaining about you not following the Constitution. For the love of God. Like, you need to follow the Constitution. I'm a lawmaker. I'm your check and balance in the legislative branch. Like, I want you to follow the Constitution. And so, of course, he's been working really hard to deflect from the fact that he might have potentially committed war crimes. He's deflecting from the fact that he's pardoning narco traffickers and people who have terrorized their own country. He's deflecting from the fact that he hasn't addressed the economy. And he's deflecting from the
Hadalka halkan Ilhaan wixii muuqaalka hadda ka hor haddaan idiin soo daynay kan ka horreeyey Cabdi ka hor aan barnaamijka ku bilownay ayuu hadalkeedu daaran yahay. Trump caqabadaha haysta ee dhaqaale darradu ay ka mid tahay iyo buuqa siyaasadeed oo ku furan, taageerayaashiisii oo aad iyo aad u kala jabay, asagii oo markaas ku guul daraystay waxyaalihii ugu hortaminta u lahaa ee ugu waaweynaa ee caafimaadka uu ka mid ahaa, maciishadii cirka isku shareertay, arrimihii dibadda uu ku guul daraystay, dhinac walbaba ayuu haatan wuxuu isku dayaya, ayay leedahay, inuu markaa waxaas uu qiiq isku qariyo oo aan waxkaa problemkaas aan laga hadlinin. Marka waa in meel kale headlineka loo jeedshaa oo dadka wax kale lagu mashquuliyaa. Waana waxyaalo dowladuhu ay inta badan sameeyaan. Gudaha markay mashaakil uu ka yimaado, ama gudaha dhexdiisaa lagu sii jeedshaa oo dadkaa la isku soofeeyaa, ama dibadda ayaa lagu shidaa. Labadaa mid marnaba lagama mid unbay noqotaa. Arrintaa ayay daba taagan tahay. Dhegeysta waxay ka tiraahda wasiirka gaashaandhigga oo asagu ninkii fuliyey ahaa markaas doomihii Venezuela ay lahayd, Venezuela ay tiri waa kalluumaystayaal, Maraykankuna ay yidhaahdeen narcotics ayay wadeen, maandooriyaal ayay wadeen, ayay leedahay. Waxaaba laga yaabaaba arrintaa laftigeedu war crime inay tahay oo iyadoon soo wargelinin sharci dejiyaashii dowladdu ay go'aankaa iska qaadatay, iyo Soomaalidu inayba diyaar u ahayd Donald Trump inta uusan ciidamada soo dirinin ay diyaar u ahayd, oo Soomaaliga kii laga hor yimaadaba hoob bariiska uu leeyahay warqad uu keenayo, qof qof dhifa sida Cabdi oo kale maahana. Waa kan.
Fact that he has overseen a pedophile protection party. And so to me, I know that those of us who are Somali in this country see ourselves as Americans. That's what our passport says. That's what our nationality is. And we know that we are protected by the 14th Amendment. We know that we're not going anywhere. And there is no way, I mean, he needs to just, I know he says he hasn't met me. Maybe he should spend 5 minutes with me.
Halkaa loogu haya arrintaanu muhiimad gaara ayay leedahay. Waana hadalkii Jamaal Cusmaan laftigiisa uu lahaa maalintii dhoweyd: dalkan lexjeclaa naga haysta, Maraykan ayaanu nahay. Maadaama uu leeyahay waa dad shisheeye ah oo nalama jecla, nama jecla, waa naga soo horjeedaan, in ayada afkeeda laga maqlo oo ay tiraahdo dadkan iyo dalkan lexjeclaa naga haysta, halkan waa gurigeennii, meelna ogama soconno, qeyb weyn oo ka mida bulshada ayaanu nahay, haddii aanan lafdhabarteenniba ahayn eegagaarka aynu degannahay una badannahay, muhiimad weyn ayay leedahay. Keith Ellison ayuu ahaa oo attorney generalka ah ninkii yiri Soomaalidu kaalin shariifa ayay kaga jirtaa gobolka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Minnesota. Sida oo kale guddoomiyaha gobolka Tim Walz ayaa isaga laftigiisu yiri hadallo noocaas oo kale ah. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto inay dalka ay joogaan ay wax ka noqdaan, ka muuqdaan, bulshada ay la falgalaan, ayaga oo aan ka teginin waxyaalaha muqadasaadkooda ah, haddana bulshada sharaf iyo karaamo aad kula noolaato, isdhex geshaan, muhiimad ayay leedahay. Oo dad xirxiran oo aan ummadda dhex gelinin oo ayagu keliya isdugsada inaanan noqonin. Dariska u taga, albaabka u garaac, hadiyad u gee.
Halkaanaan soo degay, magacayga waa saas dheh, la sheekayso. Baagga markay joogaan ugu tag, isdhexgalkaa muujiya, dabadeedna dadka quluubtooda ayaa hananaysaa. Laakiin hadday Soomaaliduna aamusto, barabagandadana lagugu wado, xumaan ayaa lagu fahmaya. Marka inaad hadashaan oo aad tirahdaan shakhsiyaadka dhibaatada geystay annaga nooma hadlaan, kulligeena la iskuma keen qaban karo. Idinkuwa waxaad leedihiin kuwa argagixisaa, kuwa wax dhacay, kuwa wax boobay, kuwa mass shooting sameeya oo inta kiniisad taga baas ka fura. Dhowaan ayay ahayd markii gaban yaroo caddaana oo indhuhu buluug ay yihiin sida la sheegay, timuhuna ay cad yihiin, intuu kiniisad dadka madow ay leeyihiin uu dhex istaagay uu baas ku furay. Waxaa la yidhi saaxiib ma lahayn, keliga ayuu hal qof xataa Facebook saaxiibkuna ahayn. Laakiin markii mid muslina uu dulmi sameeyo, Islaamkaa ka mas-uula, Muslimiintaa ka mas-uula, adiga oo jooga duuleedka Buuhoodle ayaa ka mas-uula. Oo maxaa naga dhexeeyaanaya isaga? Yaab waatan.
Because then he would know that as Somalis, we are never intimidated and we're never going to feel like our esteem or confidence is shaken by a bigoted fool making a mockery of the White House, of our nation, and of the presidency.
Waayahay, waxay kaloo tiri Ilhaan Cumar, ima yaqaano, maybe 5 daqiiqa haddaan isla qaadan lahay dadka ayuu iga baran lahaa. Arrintaasuma invitation ay u diraysaa mise waa ku baashaalaysaa mise barasho horteed haynicin bay leedahay aanu fooda isdarno? Gabdhihii Soomaaliyeed ganacsanaya waxay yidhaahdeen, kaalay, bariis iyo hilib aan ku siine oo dadka naga baro, ha iska keen caayin, madaxweynihiinii ayaa tahay. I think inay si wanaagsan u garnaqsadeen ayaa halkaa ka muuqata. Ilhaana haatan waata lehay aan isbarano marka hore, 5 daqiiqa waqti aanu isla qaadano. Dhinaca kale waxa ay leedahay Soomaali ayaa nahay, cagajuglayn iyo handadaad iyo bahdil waxba naloogama qaadayo, meelna uma socono, meelna hee uma socono. Waxayna ugu yeedhay fool, doqon ayay ugugu yeedhay Aqalka Cad fadhiya. Waatan.
And thank you for those comments. And I'm glad you're able to laugh about it. I have to tell you, I was furious. Like, I heard it and like my face almost fell off like Kristi Noem in South Park. You know what I mean? Like it's so purely racist. And I was equally angry at three groups of people. Donald Trump, obviously, but yeah, you and I both know he's a racist. I mean, I've been dealing with, I wrote a Trump book. I know he's a racist. I believe Michael Cohen when he says it, he knows him better than I. I don't know him at all. But also the cabinet members who applauded and the media who were silent in that room. Because Trump is one thing. We already know what he is. What do you make of the fact that the reaction to that was no follow-up question from any press and applause from his cabinet?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markuu adiga iyo Soomaalida uu aflagaadeynayey sida xaddhaafka ee wuxuushnimada waxa uu aflagaadeynayey madaxdii cabinetkii uu shirka kula jiray na inaysan jo oran, bal waa u sacbiyeen, durbaan ayay tumeen. Waana tan muuqaalkii hore gabadhu ay leedahay waa dhundhunkanayeen hadalka iyadoo tiri ma raba inaan ku celiyo. Haddana saxaafaddii meesha joogtay ju ma aysan oranin oo ma aysan oranin oo lama xisaabtaminin oo ilan qofka maqan waa la matalaa. Waxyaalaha saxaafadda laga rabo daruuri waxaa inaadan qofka mikrofoonka u haynin. Qof baa la eedeynayaa maqan, waa inaad ka celisid oo tidhahdo qofkaasu nalama joogo, isma difaaci karo, ra'yigaaga waa mid adiga kuu gaara, maxaad ummadda oo dhan isugu qabanaysaa? Arrimaha noocaas oo kalea muhiimad gaara ayay leeyihiin. Maxay ku dhacday ayaa la weydiiyey inaysan saxaafaddu la hadlin. Ilhaan ayaa ku jawaabaysa in markaas uu dumarkii saxaafadda iyo dad saxafiyiina oo su-aalo weydiiyey uu aflagaadeeyey, uu caayayo, oo markaa bully garaynayo ama uu bahdilayo. Gabagabadii ayay Ilhaan waxa ay leedahay wuu ku hungoobay Trump in uu Soomaalida xirxiro, maxaa yeelay Soomaalidii mid walba wuxuu la soo baxay sharcigiisii. Waa dad sharci wada haysta intooda badan oo deganaansho dalka ku haysta iyo qaar ku dhashay. Waxayna kusoo gabagabaynaysaa hadalkeeda, markay sharciga tusaan ICE sidoo kale oo ay ka tagaan, af Soomaali ayay ku maagayaan oo erayo ku oranayaan aysan fahmaynin. Halkaasaan kuu geeya, waa tana dhegeyso.
I mean, these are people, and I think for a lot of people, it's still shocking, it's still jarring that he is the president of our country.
And as such, he does have control of the federal agencies who have the ability to wreak real havoc in communities of color, and they're doing it. And they're promising to bring that same energy to Minnesota and to specifically target Somali communities. What are you hearing on the ground about that from your constituents and from constituents outside of your district about their fears, and what can be done about it?
Yeah. Well, a lot of people have responded to it with resilience, with arming themselves and empowering themselves with actual information, knowing what their rights are. I think one thing that he, again, if he was knowledgeable, he would know, right? Over 90% of Somalis in Minnesota are citizens and legal residents who have a green card. And so the people knew, one of my really good state legislators in Minnesota put out a video where she was like, "We told you guys that he wasn't only coming for people who are undocumented. And none of you believed us. When he says he wants to get rid of people, he's also coming for citizens. He's also coming for people who are documented in this country." And so for Somalis, we've known this, and we have prepared ourselves by having passport IDs, by having our passport, by knowing where our certificates are. And a lot of people are actually kind of mocking the ICE agents who are stopping them and just showing their passport IDs and saying, like, "Get lost," and probably cursing them out in Somali.
Which of course they don't understand. It makes it
Af Soomaali ayay ku maagayaan ayay leedahay. She uses the word properly, probably ayay isticmaalaysaa. Daawadayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan TikToka iyo meesha la yidhaahdo Twitterka, ee leh waa Minnesota waa naloo ballan qaaday 500 oo sano oo 5000 oo sano ka hor ayaa naloo ballan qaaday iyo 3000 oo sano qaarna ay leeyihiin, ayaa baraha bulshada qabsatay. Waxaana muuqata da'yarta Soomaaliyeed saameynta ay ku leeyihiin baraha bulshada. Qaar waxayba leeyihiin Biblekay ku qoran tahayoo waa naloo ballan qaaday beri hore, marka Minnesota ayaanu u soconaa, annaga ayaa iskale ayay leeyihiin. Dabcan waxay ogaga jawaabayaan aflagaadada Donald Trump, kaftan ayay ka tahay, laakiin waxaa la yaab kale waxay tahay sida ay u fahansan yihiin dagaalka social mediaha. Marka ay timaado TikToka meesha la yidhahdana, Soomaali cid ka horeysa ma jirto marka loo eego dadka ajnabiga. Caddaankii ayaa ka daba xadraynaya oo ku dayanaya oo koobiyeynaya. Mid waxaan arkay, ma raba in halkan kasoo daayo, erayo kale uu yiri awgeeda leh Bibleka iyo Taalmuudka iyo Qur-aanka saddexdaasba waxaa ku yaala inuu Ilaahay u ballan qaaday Soomaalida Minnesota. Obviously waxaas waxba kama jiraan, Qur-aankeenana kuma qorna, laakiin waxay ku tusaysaa saameynta dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin marka ay u dhaqaaqaan Soomaalinimada iyo wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed difaaceeda. Waxa weeye wax aan laga sheekeyn karin weeye. Imagine kuwaas kuwa ay dhalaan oo teknolojiyada khabiir ku wada ah oo waddamadan ku wada dhashay oo garanaya markaa sharciyada halkan ka jira, ashaqa wasaarada anigoo kale ah aynu dib kala qabsanayno. Waa kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.